Sicir bararkiibaa xadhkaha goostay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato weyn buu qabaa.
Labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. Waar xasaanaddu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu ma Qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba.
Maxamed Abiib oo si xun loogu bahdilay safarkiisa Boorama, odayaasha reer Awdal oo diiday in hoos loo dhigo jiritaanka qarannimada Somaliland, Madaxweyne Biixi oo xoojiyey ololaha doorashada. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal ayaa si weyn waxaa loogu bahdilay safar uu ku tagay magaalada Boorama, waxaana bulshada deegaanku ay sheegeen inay soo dhoweeyeen sanadkii hore, islamarkaana uu u dhaqmay si ka baxsan diblomaasiyadda, islamarkaana uu iska dhigayay inuu xukuumadda Muuse Biixi si weyn uga soo horjeedo, balse hadaladiisu ay yihiin kuwo si weyn isku khilaafaya, islamarkaana aan u qalmin in mar kale loo doorto kursigan. Ninkan ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu ololo xoogan doonayo inuu ka bilaabo Boorama, balse qorshahaas ayaa u muuqda kuwa socon waayey, waxaana dadka reer Boorama u caddeeyeen inuusan hore u socdayn, islamarkaana aanu awoodin in loo doorto kursi xildhibaannimo. Inkastoo haatan xildhibaanada doorashadeedu aysa socon, haddana ururada ayaa tartan sameynaya, waxaana lagu tartami doonaa guddoomiyaasha xisbiyada siday ururadooda usoo saaran lahaayeen. Isaga ma cadda qolada uu la jiro, inkastoo u dhowaan uu la fariistay xukuumadda Madaxweyne Biixi, islamarkaana arrimahaasi kala hadlay. Haatan Maxamed Abiib waxay u muuqataa inuu ku fashilmay qorshihiisa iyo socdaalka uu ku tegay Boorama, waxaana muuqatay in warbaahinta bulshada deegaanka iyo sidaasoo kale dhammaan bulshada deegaanku ay hoos u dhigeen socdaalkiisa, islamarkaana lagu sheegay inuu kasoo horjeedo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale loo diray digniin cad oo ku saabsan inuu arrimahaasi si weyn uga fogaado. Tallaabooyinkaasna waxay u muuqdeen kuwa si adag loogala hadlayay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa intaasi tahay jawaab adag oo ay dhinacyadu si weyn u qaateen, islamarkaana ay la yimaadeen si looga hortago dhammaan dhacdooyinkaas. Taas ayaan u muuqan kartay mid xal siyaasadeed abuuri kartay, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda arrimahaas uga hadlayeen. Ayaa haddana waxaa lasoo xigtay in dadaalkaasi uu yahay mid ka mid a go'aanadii ugu habboonaa, waxaana sidaas oo kale ay u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana si buuxda arrinkaasi u aqbalay, iyo kuu soo jeediyey dadaaladaas inay ahaayeen kuwa ugu habboon ee looga hortagi karo carqaladaha iyo abuurista rabshado ka dhana bini-aadanka. Ninkan oon taageero buuxda ka haysan deegaankiisa ayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si adag uga diideen qorshihiisa, waxayna ku tilmaameen mid ka baxsan shaqada qaran. Waxay sidaasoo kale u caddeeyeen in hanaankiisu aanu ahayn mid isku wadi kara bulshada deegaanka. Waxay sidoo kale u sheegeen inuu hoos u dhigo socdaalkiisa, islamarkaana dhammaan tillaabooyinkiisu u muuqdaan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland caqabad ku ah, waxaana loo soo jeediyey in dadaalkaasi uu noqdo mid si weyn looga wada hadlo, islamarkaana loo xaqiijiyo hanaankaas inay tahay isbeddelka keliya ee xal ka qayb qaadan kara, isbeddelkaasna uu yahay wadada ugu habboon ee xal siyaasadeed iyo hanaan amni dhinacyada siin karta. Waxaana dhinacyadu qayb ahaan ay xaqiijiyeen in dadaalkaasi yahay midda keliya ee ka mid a dadaalada siyaasadeed iyo xaqiijinta waddo kastoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayaan, islamarkaana ay ku abuuri karaan dadaalo siyaasadeed, xilli Somaliland bulshada deegaanku ay qaateen go'aano dhaba iyo xaqiijinta fursad kasta oo ay dadka deegaanku ku doonayaan in lagu xaqiijiyo jiritaanka Somaliland. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka reer Awdal waxay diideen in hoos loo dhigo jiritaanka qarannimada Somaliland, waxayna iska diideen qorshaha Maxamed Abiib, iyagoo ku sheegay taasi inay tahay waxaan socon karin, islamarkaana ay tahay in laga fogaado. Waxaana sidaas oo kale la isku raacay dadaalkaasi inuu ahaado mid soo jireena, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay aqbalaan xaqiiqada dhabta. Sidoo kale tillaabooyinkaasi ayaa u muuqday kuwa si adag markaasi ay tahay bulshadu inay u aqbalaan, islamarkaana loo jeediyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan ayaa qaybka isbeddel saxa, waxayna u tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed ayay u tahay, waxaana dhinacyadu ay qayb ka yihiin dadaalkaas in si adag loo xaqiijiyo, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay yihiin hanaankaas inuu qayb ka noqdo dadaalka saxda. Sidaasoo kalena qorshe adag ayay dhinacyada sii doontaa. Isbeddelka keliya ayaa ah.
In hanaankaasi ay tahay isbeddelka saxdaana in la wada gaaro dadaalkaas, taasina qayb weyn ayay ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay aqbalaan xaqiiqada dhabta, siyaasiyiintuna waa inay u arkaan si saxa waxa deegaanka ka socda. Odayaashu inay diidaan wixii hoos u dhigay jiritaanka Somalilandna waxay ahayd tallaab si adag loo qaatay. Bulshada qaybeeda kala duwan ayaana isku raacay tallaabtaas. Inkastoo go-aan adag uu ahaa, haddana dhinacyadu waxay muujiyeen siday uga go-an tahay qorshahaas, islamarkaana u doonayaan in Somaliland ay ahaato jamhuuriyad madax bannaan, islamarkaana go-aankeeda iyadu iska leh, aynan jirin cid faragelin karta. Waxaan la isku raacay dadaaladaasi inay noqdaan kuwa dhaqangala, islamarkaana si buuxda dhinacyadu u muujiyaan dadaalkeeda. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay ahaayeen kuwa ku habboon, haddana dhinacyada dhan si buuxda ayay qorshahaasi u taageereen, waxaana la muujiyey aragtida dhabta ee siyaasadda ka qayb qaadan karta. Dhinacyaduna si weyn ayay u fuliyeen aragtidaas. Taasina Somaliland waxay u tahay tallaab gaar ah, waxayna Somaliland sii kartaa fursad siyaasadeed iyo in qorshahaasi ay noqdaan kuwa loo dhan yahay. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayaa dhalin karaa guul siyaasadeed xilli dadka Somaliland ay doonayaan in dowladnimadooda ay ku adkaystaan. Iyadoo dhammaan qodobadaasi socdaan, waxaa la isweydiinayaa tillaabtan iyo tan xigta sida Somaliland ay ku horumarin karto ajandayaasheeda siyaasadeed iyo go-aanada la gaari karo. Somalilandna waxay u tahay fursad gaara, qiimo weyn ayayna ugu fadhidaa bulshada reer Awdal inay qarannimadooda difaacdaan. Ninkan ayaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay isagii xisbiga Wadani inay ka wada shaqaynayeen go-aano lagu qalqalgelinayo bulshada, gaar ahaan beesha Ciisaha ee degta agaarka Awdal, in lagu qanciyo inay kasoo horjeestaan Somaliland, balse arrintaasi waa la diiday. Dadka deegaankuna waxay xaqiijiyeen arrinkaasi inaanu aqbali karin, islamarkaana ay tahay dadka reer Somaliland inay go-aan cad qaataan, islamarkaana ay diidaan waxa uu Maxamed Abiib iyo kooxdiisii waday. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu xoojiyey ololihiisa doorashada, wuxuu gaaray heer sare, waxaana la qiyaasayaa inuu noqon doono ninka hogaamin doona islamarkaana ku guuleysan doona doorashada soo socda 5ta sane ee soo socta. Marka la eego qaabka ololihiisa, qaabka uu u diyaarsan yahay iyo sidoo kale waxqabadka xukuumaddiisu ay ku ololeynayso oo qeyb ka yihiin in xukuumaddu ay ku guuleysatay inay hormariso dadaaladeeda, taas ayaana qayb ka ah isbeddel saxa. Taasina waxay dhinacyada sii kartaa fursad gaar ah. Si weyn ayaana isha loogu wadahayaa go-aanadaas, taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaas in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna muujiyaan aragti saxa, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin dadaalkaas in la dhaliyo, islamarkaana ay tahay in si muuqata loo xaqiijiyo isbeddelka keliya ee la wada gaari karo. Dadaalkaasna waxay u tahay in dhinacyadu ay muujiyaan jiritaankooda iyo sidaasoo kale xaqiijintooda isbeddel saxa ayay u tahay hanaankaas in qayb laga wada qaato, bulshada qaybaheeda kala duwanna ay muujiyaan xalka keliya ee laga maarmaanka. Dhinacyadana waxay sii kartaa fursad gaara in la gaaro dadaaladaasna waxay dhinacyada kaga dhigan tahay fursad gaara. Waxaa bulshada qaybaheeda kala duwan ay la dhacsan yihiin in isbeddel Somaliland la wada xaqiijiyo, islamarkaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay dhanka horumarka u jeestaan. In Somaliland ay dadaalkaasi sii wado xukuumad ahaan waxay kaga dhigan tahay dadaal la hormariyey, qiimeyn adag oo bulshadu ay ku qaadatay sidii loo gaari lahay dadaalkaas. Taas ayaana qayb ka xalalka ugu dambeeya. Siyaasiyiinta ayaa si buuxda u aaminsan ajandahaas inuu yahay qodob kale oo ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay isku raacaan. Hanaankaasna Somaliland wuxuu sii karaa fursad gaar ah, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ula socdaan ajenda siyaasadeed oo Somaliland lagu hormarinayo. Waxaana la isku raacay qorshayaashaas in la dhaqan geliyo, islamarkaana Somaliland ay samayso wax walba oo ay ku gaari karto guushaas. Sidaas oo kalena waxay u tahay in dadaal siyaasadeed dhinacyadu la yimaadaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo go-aanada dhabta. Iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwan ay arrintaas isha ku hayeen, haddana waxay tahay in si buuxda loo taageero hanaanka Somalilandna ay gaarto wadada keliya ee looga wada qayb qaadan karo siyaasad qaran. Sidaas oo kalena waxay u tahay Somaliland in la gaaro dadaalka keliya ee sida saxda looga wada shaqayn karo. Waxaana bulshadu si weyn u xaqiijiyeen sida Somaliland iyo madaxweynahooda ay guul u gaareen, islamarkaana ay tahay in si saxa loo taageero madaxweynaha, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan. Waxaana qayb ay ka tahay isbeddelkaasi in la wada gaaro. Dadaaladaasna waxay sii karaan xukuumadda Somaliland iyo ajandaheeda wadada ugu horeyda ee siyaasad qaran hagaajinta isbeddelkeeda. Dhinacyaduna waxay ku wada qanacsan yihiin sidii arrimahaasi loo hagaajin lahay. Bulshadana muhiimad gaar ayay u leedahay in dhinacyadu qaataan dadaalkaasna. Somaliland aragti gaara ayay u tahay fursadaas ayaana qayb ka qaadan doonta in la gaaro midda keliya ee ay tahay in dhinacyadu muujiyaan. Haddana arrin adag ayay ka qayb noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay u tahay fursad gaara, sidaas oo kalena dhinacyada waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu ka qayb qaataan. Siyaasiyiintuna si buuxda ayay u taageersan yihiin dadaalkaasna, kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa hanaanka siyaasadeed.
Ammaanka, kala dambeynta iyo wadada keliya ee xal siyaasadeed lagu gaari karo in siyaasiyiintu aqbalaan. Doodaasna qayb ayay ka tahay hanaankaasi in la wada gaaro. Tan ugu habboonna waxay noqon doontaa xalka ugu dambeeya ee Somaliland iyo siyaasadeeda daafurnaan lagu gaari karo, islamarkaana looga wada shaqeyn karo xal siyaasadeed, fursad qaran iyo in la wada hagaajiyo sidii Somaliland dadaalkeeda ay u noqon lahayd mid suurtagala, laguna gaari lahay xalka ugu dambeeya xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan arrimahaas. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.